Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulamo kala duwan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ku nool gobolkaasi. Waryahayga Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ku weheliyey kulanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa laga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, warmurtiyeedkii ay soo saareen iyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta musharaxiinta iyo xukuumaddaba ay isku marinayaan. Markii uu kulanka soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Warsame Cali Ibrow oo uu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay u dhiibeen warqad ay ugu dhiibeen musharaxiinta kale, kuna qorneed dardaaran iyo duco oo ah in ay walwal iyo walaac ay ka muujinayaan hadallada xanafta leh ee laysku marinayo warbaahinta, iyagoona ka codsaday in wax walba lagu xaliyo si wada hadal ah.
Anoo ah Suldaan Warsame Ibraahim Cali Ibrow, waxaa sharaf noo ahayd maanta madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu nagu soo booqday Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaarka Baydhabo. Kulan uu macaawa la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed iyo waxaa ugu weynaa waxyaalaha laga hadlay. Wuxuu noo soo gudbiyey inuu maaragtay soo booqday Koonfur Galbeed asoo ah musharax madaxweyne. Waxaan ka hadalnay xaaladda iyo marxaladaha hadda waddanka ka jirto. Annagana dardaaran iyo duco ayaan u dhiibnay oo aan la dardaaranay dhammaan musharaxiinta ee Soomaaliyeed aan u dirnay. Dardaarankaasoo ahaa in dowladda Soomaaliyeed dhisideeda odayaasha dhaqanka ay soo bilaabeen 2000 ilaa hadda laga joogo 20 sano, wax badan loo soo maray, geed dheer iyo geed gaaban loo soo koray, odayaal badan ay god ugu jiraan, dad badan la dilay, dad badan u dhintay. Waxyaalahan kula dardaaran waxay tahay fariinta ku socotay asiga iyo xukuumaddaba in waddanka Soomaaliya aysan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo odayaasha Soomaaliya aysan ogolaan karin inay dib u dhacdo, ay dib u noqoto. Waa dareemi karnaa guuxa socdo iyo waxyaalaha jiro in muddooyinkan dambe, khaasatan u dhexeeyo maaragtay musharaxiinta iyo xukuumadda. Waxaan kula dardaaranay in maadaama ay yihiin dad siyaasiyiin ah, rugcadaa ah, khaasatan asiga uu yahay ninkii u horeeyey ee doorasha dalka ka qabta, si gooni aan ula dardaaranay in ay noqdaan dadka isku hayo siyaasadda, in ummadda Soomaaliyeed oo qaxooti adduunka dacladiis ku ah, cuduro, abaaro ku habsatay, inay ummadda u naxaan, ummadda u turaan. Wax kastana gacmo geeli jir hoos baa loo dhaqaaye, si hoose in loo xaliyo. Dardaaranka ugu weynaa wuxuu ka mid ahaa aan niri in hadallada la isu marinayo idaacadda oo xanafta ah, xanafta leh, kacdoon kicin kara shacab, bulsho kacdoon samayn kara, xusuus dib uu celin kara ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado. Waxyaalahan kala dardaaran waxay ahayd mansabka Ilaah baa bixiyo, qofku Ilaahay ugu talagalay unbaa waddankan xukunka qabanaya. Waxaan u rajeynaya asiga kheyr, hadduu kheyr ummaddan ugu jiro inuu Ilaahay u sahlo, qofkii shar ah ummaddan inuu Ilaahay ka qabto. Laakiin muhiimadda u weynaa waxay tahay aan ka muujino meesha ah in aan welwel ka qabno sida guuxa idaacadaha aan ka maqalno iyo hadallada hawada laysu marinayo, in odayaasha dhaqanka Soomaaliya maadaama aan nahay inaan dhibsanay. Marka labada dhinac waxaan kula dardaaranay in bahasha hoos loo dejiyo, waxaan kula dardaaranay in wada hadal la wada hadlo, waxaan kula dardaaranay in la wada fadhiisto. Dowladda federaalkana fariin baan ayadana u dirnay hadda ka hor, haddana aan u raacinaynaa in dadka cawashada qaba ay la fadhiisato si loo dejiyo wacyiga, sababtoo ummadda Soomaaliya waxay soo dhowrayaan doorashadan, waxay dhowrayaan siyaasiyiinta, waxay fiirinayaan shacabka Soomaaliyeed dhan, waxay fiirinayaan say wax u socdaan. Marka haddaan aragno dadka siyaasiyiinta rajada laga lahaa ee ummadda Soomaaliya rajo ka lahayd oo hawada wax isu marinaya, xoogoo qalbi jab weyn inay tahay. Madaxweynaha si fiican maaragtay Sheekh Shariif si fiican u soo dhoweeyey, waxaana u dhiibnay warqad qoraal ah oo ay odayaasha Koonfur Galbeed u gudbiyeen oo ah talo iyo tusaalo iyo dardaaran iyo duco ah. Warqadaasna waxaan ugu dhiibnay musharaxiinta dhammaan inuu la wadaago, asna wuu naga guddoomay marka.
Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga waxa uu olole uu ka wadaa hadda magaalada Baydhabo, isagoo kulamo la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, una sheegayo inuu yahay musharax madaxweyne ayna taageeraan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.